Macdanta uraniumka, sebolite-ka iyo gadaalaan tegi doona sharaxaadanka. 70kii waa markaad fiirisid, waa waktigu waa 70kii ilaa 80kii. Waxyaabaha si gooniyaan ugu tegayaa waktigaana la baaray. Yaa baaray? Waxaa baaray Ruushka iyo Qaramada Midoobay, UNDP, iyo waxaa baaray iyo Russia ayaa baareen. Maxaa laga baaray? Waxaa laga Midowga Soviet waqtigaas, sorry, hadda Russia tahay. Maxaa laga baaray? Maxaase la helay? Maxaa la raadiyey? Si fudud, laba dhowr shaya wax laga baaray. Dhowrka shay wax laga baaray waxaa waaye waa sidan. Waagaas ilaa iyo laga soo gaaray 80 horraanteedii waxaa la helay marada xaggaas waxay ka tahay ha okay, saddex ceel, saddex ceel oo Dhuusamareeb ilaa Cadaado ah oo ceel shidaal ah, saddex ceel oo Ceel Buur ilaa Xaradheere ah, hal Hobyo ah oo Afbarwaaqo ah, hal ceel oo Wisila oo Giirawan loo yaqaano, hal ceel oo Maray Caasha oo Ceel Buur iyo Xaradheere ku yaallo, ceel Qaboobe oo loo yaqaano dhanka bari ee Ceel Buur iyo Galhareeri xego dhankooda, Ceel Dheer iyo Galhareeri aan dhihi lahay. Shidaal hal ceel oo ka mida waa tigi doonaa oo 103 nambarkiisa la yidhaahdo ayaa waxaa ku jirto qiyaas ahaan marka la fiirshay 1 bilyan oo fuusto keligiis, 10 bilyan oo fuusto keligiis, sorry, 10 bilyan oo fuusto keligiis ayaa ku jirto. Gaaska xaggiisa dhulkan lakabyuu leeyahay. Wardheer markii laga soo kaco oo hadda dhankan Etoobiya ay haysato ah, ilaa iyo markaad dhankan usoo kacdid Gelinsoor iyo kor iyo Gaalkacyo, dhankan bari markaad soo aadid, dhulka gaaska halkaas waaye. Dhulka marka waa kala duwan yahay, waxa ku jirana way kala duwan yihiin. Marka hal hal aan u dul tegaynaa. Waxaan u dul tegaynaa ko khayraadka koowaad iyo xilliga la baaray iyo siday ku dhacday. Productionka, wax soo saarka shamiintada. Wax shamiinta ay soo saarto ma jirtaa Galmudug hadda ama Soomaaliya? Yah, dhulkan waa dhulka ugu qanisan Soomaaliya marka xagga shamiintada iyo waxyaabaha lagu dhiso guryaha, engineeringka waxa lagu dhiso waxaanay ku dhex jiraan waa sheegaynaa. Gas iyo minerals iyo petrol iyo xagga ii dhig, waxa wax lagu dhisay, waxa wax lagu daweeyaan dul tegaynaa. Waxaanoo dhan waa sahan la sameeyey oo sharciya. Daas waa Ingiriis ugu qoran yahay, sahanka la sameeyey oo sharciya. Waxaa Galmudug ku jiro oo la og yahay oo la xaqiijiyey dahab iyo platinum ayaa ku jiro, macdanta ugu qaalisan caalamka. Uranium oo ka kooban potassium sulfate. Waxaana dhan waxaa laga sameeyaa dawooyinka, hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa ku jiro birta oo copperka ah, noocan loo yaqaano maxay aheeday maarta oo adduunka qaali ka, lead zincga iyo molybdenumka. Intaanoo dhan waa nooca bir, noocay rabaan ha noqdaane, oo sidoo kale laga sameeyo electronicska, hadday tahay telephone, hadday tahay computer, hadday tahay television, hadday tahay camera, hadday tahay gadgetkan, hadday tahay microphonekan ku hadlayo. Wax walba oo bir ku saabsan ayaa loo isticmaalaa, waa dhulkeedii. Waxaa kaloo ku jira lithium and salt mining, cusbo. Cusbay caan ku tahay Galmudug, saa ogtihiin, laakiin waa iyadoo ceeriin ah. Marka cusbada laga rabo, cusbada waxaa laga soo dhiraandhiriyaa ama laga extract gareeyaa waxyaaba dawooyinka annaga aan ku isticmaalno oo sulfateka oo ku jiro, potassiuma ku jiro. Waxyaabahaas cusbada annaga macnaha isha ku jiro ayaa naga badan annaga inteena Galmudug degtay, inta Soomaaliya degtay iyo adduunka oo dhanba ayaa ka badan. Miningkeeda marka in la qodo oo la helo. Midda kale, cusbadu maahan tan kaliya baddiya oo intay cusbadeeda badda inta la fadhiisiya la qalajiya laga saara kama hadlayno. Halkaanay cusbadii taallaa aan taagannahay. Waxaa laga yaaba cusbadaas inaysa qalbigaaga hadda ku jiran oo ka fikirin oo tii badda kaliya aa ka fikiraysa. Okay, waxaa ku jiro seboliteku waxa weeyaan waa productionka, waa sifaynta biyaha iyo shidaalka loo isticmaalaa. Waa burjukada Ceelbuuri dhulkeeda laga isticmaalo. Burjuko dib lagu shidaan u naqaanaa, laakiin burjukadaas waxa ku jiro, macnaha dhagxaantaas burjukada laga sameynaya waxa ku jira, waxaan uga baahanna in shidaalka aan qodi doonana ayadaa lagu sifaynayaa. Biyaha aan cabno, soo biyaha guryaha ceelasha laguma shubo, to dawo laguma shubo, waa taas waaye. Laakiin annaga hadda waxba nooma haddaa ku shubtay ayadaaba lagu dhimana hadda sida ay tahay. Sidoo kale waxaan leenahay oo adduunka qaali ka ah Dhuxul dhagax wax loo yaqaano oo annaga hadda waxaana sahanka ugu badan runtii laga sameeyey dhulkan iisheeg Buurhakaba iyo aadka caanka uga ah, aad caanka uga ah, iyo sibirka noocyadiisa kala duwan. Waxaan leenahay gypsumka. Gypsumka waxa weeyaan, hadda waa aragteen guryaha iyo hoolalka lagu shiro, soo bahalo jibsi kuma dhegano oo dhexda xash cad uga jiro. Xaggeen ka keennaa? Xagge waa la soo dhoofiyaa. Dalka adduunka ugu qanisan Soomaaliya waay. Maxaa loo samayn waaye? Sidoo kale copperka iyo ironka iyo sidoodan u dhaafayaa. Waxaan u gudbayaa, waxaan rabaa inaan tago, sorry, gabagaban maraa idinkoo ii sabraysiin raalliya. Waxaan rabaa inaan tago sahankii ugu dambeeyey 2015. Wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Wixii hore waxaan malaynayno, dhulkan Galmudug waxaa loo yaqaanaa dhulka fidsan oo siliconka ah, carradiisa carra guduud waaye u badan tahay. Carradaas waxyaabo laga helo oo laga sameeyo ayaa adduunka waxay ka yihiin qaali oo waxyaabo kala duwan laga sameeyaa. Hadda laga hadlaayo heshiisyada aad maqasheen London iyo dowladda iyo dad kala duwan ay ka sheekeynayeen iyo qaar mucaarada iyo maxaa loo yaqaano production sharing agreement, PSA waxa la yidhahdo. In la sahmiyo horta lacagaa loo baahan yahay, soo maha? In wax la sahmiyo shirkadaha maalgelinayaan. Shirkadaha qaarkood xilligii Siyaad Barre waxaa la siiyey shati, waxay ku haystaan monopoly, lagama taaban karo. Kuwo cusubna hadda ayaa heshiisyo la qorsheeyey in lala galo ama lala galay in sahanka horta la bilaabo. Meelaha marka shidaalka samballadooda ama sahanka inta la sameeye laga soo helo, ceelkaas waa ceelkaas sheega 10-ka bilyan oo fuusta, 131 waa caan, reer Galmudugaa iskale. Halkaas ceel Galmudug wuxuu isaga filan yahaa laga yaabaa hal qarni oo soo socda. Hal qarni markaa doo lagu filan yahay inaan isdagaalo muhiim maaha. Waxaa runtii Galmudug deegaanada Soomaaliya ayay ka mid tahay. Waxaa lagu qiyaasaa meelaha qofka ugu nasiibka darana uu ku dhasho 10-ka daloo caalamka Soomaaliya ka mid tahay. Qofka inuu ku waayeeloobo meesha ugu nasiibka daran, yacni da'daas markuu gaaro inuusan noolaan karin, carruurtiisii wax inay caawiyaan maahan, aysan dowladdii aysan jirin system qofkaas daryeelaya oo haynaayo. Maxaa sababay marka annagoo waxaan haysano inay dhici waayaan? Marka numberkaas 131, 142, fiiri guduudka waxa waaye ceelasha la xaqiijiyo waaye. Nambaradan kale waa la sahmiyey, xaqiiqadooda way socotaa, ilaa hoosay noqonaya, ilaa iyay ka tegayso meeshaan isku hayna Kenya iyo annaga ilaa hoosa. Xagee waa magaceeda meeshaan isku hayna annaga Kenya? Maya, yaa yaqaan? Erida Lamu ka soo dhacayso, hoos soo aadayso. Ha, exactly. Marka maxaan isku haynaa? Dagaalka tirada badan le maxaa keenaya? Shan block kaliya waaye. Shantan block ee Galmudug waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba hoos is hoos yaalla intaan. Marka maxay ceelashan waa xaggee? Ceelashan kuwa daata aan sheegaya maahan, waa offshore, waxay ka badda dhexdeeda, waxay kasii xageeyaan 24-ka nautical mile ee gudaha ah ee dowlad goboleedka loo ogolyahay hadda sharciga hadda loo gudiyo baarlamaanka soo ku qoran inay ka arrimiyaan. Waa sea bedka, waa gudaha badda.